Ninkii ma isqabtaan?
Hadda xaamilo soo yani.
Ninkii ma isqabtaan? Naa, ninkii ma isqabtaan?
Waa isqabnaa, haa. Haa, waa isqabnaa.
Meeqa biloodaa tahay? Meeqa bilooda uuraa
Isu horta hadalay wadaa, hadalay wadaa horta ilmaha hadday ka soo jeeda carada.
Bis toddobaadaa ku jira.
Ilmaha hadday iga soo jeedaan, waxay ku leedahay in lii dabsaaraan rabaa, sii dabsaar, shaydaanka ka naar, sariirta saar.
Nin ragaa wax dab saari karee.
Heestay soo garamaysid.
Waxaa tiraa markaa kala tagteen.
Nin ragaa wax dab saaro.
Markaad kala tagteen ku soo celiyay.
Laakiin anaga dumarland ahaan marka gabadhan wax ma su'aalo ma weydiin.
Waxaan iyo qoftan kacsi baaba dilayba, kantarkii baaba ku yaalla.
Waxaasaa rabnaa, waxay cunto malaayga iyo magacyadii waxaa weydiinayna.
Waxay cuntay ma lahane, bahalkii baa ku yaala, isaga weydii.
Hulka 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 soo hulka soo sayfa qaybta qooqa ka xiran, qaybta qooqa ka xiran loo furaytaa.
Fiiri, malayga oo markii la cuno oo leerka ifay maxaa ma magaciis?
Malaayga markii la cuno oo leerka ifaayo see camal?
Socodkaa bedelanaa.
Macnaha
Ma layr baa micnaha xasaasiyada ku kacaysa magaceed eh annaga fahansan.
Xasaasiyadan la seexa waayo si uu kiciyaa markaa cuno maxaa si uu ka cawaa?
Magaciis, haa.
Damiir Kamaa la asanahay, maxaa dhacay dhulku?
Magaciiskaas. Malaygaas magaciis la cuno.
Walaahi ani horta malaay aa dhaafo ma jirto, kaluunaa cunaa oo gasacaa cunaa oo ilaah kuma darnaada, malaay caadi lasoo goobeynayo, lasoo gadaayo, miisaan lasoo saaraya cunaa oo badda laga keeno.
Ko. Lama.
Ma fahamti? Wax aa u dhaafana ma jirto. Haddii ninkayga aan taban hadduu as ii
Kee kugu daran marka intaasoo malayga cuntid, markaa cuntid kee kugu daran aada seexan karin malaygee?
Ya.
Malaygee oo aada seexan karin markaa cuntid?
Walaahi anaa tanta malaay.
Horta naagihiinan faqiirka ah waxaa toban tobanka ciyaalka u wadataan baa waxay tahay kalluun khaniisa inaad wada cuntaan baad kacsi la wada waalanaysaa. Hadda waxaan u caytamayaa waxay tahay ayadii baa xaamila ah, 10 ciyaalay wadataa, weli kacsi baa sii haya, ka war.
U baahan tahay ninkee.
Hadda maya, 10-na way wadatahay.
Aniga waxaan ka hadlayaa
Goormay neefsanaysaa marka qofka?
Ugu daran tahay ilaa ay ka
Ar waxaan niyow siilka isku xirta dha oo lugaha isku qabsada dha, ilaahayna cadaabi.
Waxaa u baahanahay, ani waxaa u baahanahay abuu macaan baan kuu sheegay.
Gabadha wax qaldan ma samaynin.
Ilmaha yaa u korinaya? Ilmaha way dhaldhalaysaa, ilmaha yaa u korkorinaya marka waa adinka ku haysaan iska kacsay.
Isdhegeysana, ismac yaa akhi, ismac.
Baahida waa baahida, wax kale keentay daa ku soco.
Dhegeyso. Fiiri, gabadhu waxay u guursatay jalaq walaq waaye, ma fahmi? Ninka ragga hadduusan gabadha waxay rabto u siin karin, hadda meesha waa inuu iskaaga baxaa.
Guriga aabbahe waxaa cunug kasoo waynaa
Naagtan uur war naagtan qumayada ah uur bay yeelanaysaa, ilmay dhaldhalaysaa, ilmaha yaa ku biilaya marka waayahay?
Ilmaha ilaahay weynaa waaxid tahay.
In Allah
Abaayo, berri subax intaa tuugsi ugu soo fadhiisanaysaa, ilmihii baa iga gaajisan baa ku haysaa, ilmaha ilaahay baa asraaqada ugu haysaad ku haysaa, kacsi lugahaagiina iskuma xiran kartid, qooq baa ku haya.
Hulka naga
Huulka maa naga turtaa, maxaa la yidhaha?
Maya, la tuuri maaye.
Meega kale helno xarfaane, meega kale helno.
Wiilkoo walaalo macaano.
Fiiri.
Inaa
Aniga fiiri.
Wiilka
Abbaay, Xamdi.
ilaahay ma baneynin horta, ma fahantay?
Waxay ii sugaan mar baryaana. Fiiri.
Aniga xaaladeeda ka hadashay weydiisay, anna waa ka hadlay, soo maahin?
Niyo gabadhan way wacday.
Wixii dhibkayga ka hadlay, ninkayga u baahanaa ku dhahay.
Abbaay Xamdi waa saxan tahay. Hal mar, hal mar. Xamdi.
Waxa ugu baahanahayn waa kuu sheegay, soo maahin?
Abbaay, Hal mar iskuulkana waxay hulka habar wadaag.
Hay.
Gabadhan waxay tiri ninkii maalinka afraad ee wacday wuxuu dhahay guriga hooyaa jooga, waa hergabsanaha, maadaama ninkeeda xanuunsan guriga hooyadiisna joogo, waxay rabtay inay u qaaddo hagbadii yareed ee guriga hooyo ugu geyso. Hooyadii wacday, miila joogay tiri, intaan kugu keenaa dhaa inta wacday oo yidhi meeshaa jooga haddaa imaad iska jiro waa ku furaa, maya wallahi ilaa aan kugu keenaa jirtay tiri.
Marka agshayo, marka pointigayga aniga ila fahma amerikaadiya, pointigan ka hadlaya waxay tahay, mataqaanaa agshayo, gabadhan waa qooqi kartaa, waa bili-aadan, dareen buu ilaahay ku koobay, laakiin inaad yaro xayn bay dhalaysaa, ilmihii ayadu shaqo ma hayso, caanahoodii meelay ka keenta ma lahan. Berritoole waxay bilaabaysaan waa ilmihii waa igu dayacan yahay, meel cidlaa ninka igaga dhuntay ah. Haddana waa kan kacsi baa haya, xataa ma taqaano ilmaha daawooyinka lagu kala dheeray.
Nin weynaad intaas adduun joogto, qofku dhahay taa kugu keena ma arag weliga.
Waata ayadii baa raadinaysa de, waa ay jiijooyinka naagahan maaragtay jareerta ah, kacsi baa raaxadii ka qaadanayo.
Intee waxaa laga helaa nin?
Waxaa kaloo jirta.
Haddana waxaa kaaga daran ninka jareerka afar naag buu guursadaa, soo moog? Nin jareer oo hal naag qaba ma arkaysid walaagshay.
Hadda fiiri, gabadha horta ha caayin iyo qabiilkeeda, qabiilka inta naga dhig, gabdhaha waa isku wada mid, qabiilkay doonaan ha noqdaan.
Gabadhuna uure leedahay, laga yaaba inay ninka ku walacday, ninka rabta inay hoosta la gasho, ninka shiirkiisa iska urursato, ninka iska agjiifo. Dumar noocaasaa jiro, because adiga wax ku jeclaadana maada arkin, wax ku daryeelaada arkin, wax kugu walacayna maada arkin. Taa markaan kaaga soo tago, oolaada walaal milyaneera lagu bixiyaa. Oolaadan waxa waaye gabadhana ma hayso, ninkana ma hayo. Labada qof oo isku qoran oolaad inay isku dhalaanna meel kasta adduunka ka joogaan waa la iskugu keenaa. Minis waxaa ka qoran meeshaasi ubadkaasi inuu ka dhasho. Hadday 10 dhasho, hadday hal dhasho, waa seem, Ilaahay baa u qoran. Taa marka laga soo tago, naag waa waxay u nooshahay inaad raaxaysato. Adigu gabadha haddaada qancin karin, dee dhibka adigu ku haystaa gabadha maa. Gabadha hadday ku tirniyo waa ay qabtaa, soo soco. Naag kale hadday guurso baa tiri, afar naagna guurso, waxba kama gelin, habeenkeedu waa inay haysaa. Maxay ku tahay?
Okay, dhegeysa marka soo hal marikaada aan soo waxaa uga jawaabaya in adeero aan gashtano hal one minute keliya kusoo gabagabaynaya.
Walaqay rabtaa.
Haye, dhegeyso soo sooy. Haye, waana siinaya hadalka, waan iga wada baxayaa. Horta soo sooyey, horta ma anigu ma diidanin gabadhu dareen bay leedahay, ninkeeda way ku walaci kartaa, wayna rabi kartaa. Anigu maanta qof walba oo Ilaahay de waad ogahay dee shahwad buu nagu wada abuuray. Mid baa meesha taala. Marka markii Soomaaliya la joogo, dumarkan waa aragtay, 10 ciyaalay haystaan, 10-ka ciyaala haystaan aabe waa ku dayaca. Hadda waxay noo sheegtay gabadhan shan nin inay soo fureen, ninkii shanaad inay hadda la joogto. Waxa haystana waa xanuun aan mataqaanaa milalahi ah. Shanta ninna ilme usoo kala dhashay. U fiirso, hadda uur bay leedahay. 3 habeen buu ninkii la seexday, 3 habeenna naagtay buu la seexday. Habeenkii afaraadna isla bahalkiiba anoo wadaan kugu keenaya, meeshaa joogtada ii sheeg bay tiri. Ma seexan karin bay tiri, bahalkiisaan u baahnaa. Imagine, uurna way leedahay 7 bilood ah. Xaaladdu halkaasay maraysaa, sanad walba way dhalaysaa ilmaha yarkaa. Marka ayadu kacsigeeda ha kacsato, dhib ma lahan, laakiin ubadka yarka adduunka imaanaya soo ma rabaan mataqaanaa xanaanayn? Soo caana ma rabaan? Lama hayo caanihiisii. Soo sooye waa iska kacsaday, jidkaan iska dhigtay, siilkii baan kala qaaday. Ilmaha yarkaana uma hayo caanihiisii. Soo xanuun maaha walaal? Ilaahay ka cabsay.
Dhegeyso marka. Horta waxaa la yidhi badda meeshaa ka geshidba waa dhanaan. Faarax Soomaalina waa seem. Kuwii qurbahan joogay baan ilmahooda biilana, hooyooyinka carruurta dhaleena gaalada intay u ordeena lacag uga doonteen. Fiiri, intuu diiday isku kibriyu yidhi, naayaa shilin kuguma siinayo, korso. Gabadhii marka awood buu u sheegtay, iyadana awood bay u sheegatay oo gaaladan baa yac usoo tiri. Horta marka ninka hadduu qurbo joogo iyo hadduu wadankiisa joogaba, caruur ma biishado, caruurna ma kala jeclo. Taa horta halkaasaa kaaga soo haray.
Sax sax waa taas.
Cunugaan dhashayda irsaaqadiisana Ilaahay baa qoray. Caawa haddii bacaana u hesho iyo haddii u weydaba, Ilaahay baa u qoray. Oo taas anaga waxaan aan dhihi karno muxuu lacagta u siin waa ilmihiisa caano u siin waa, laga yaabaa inuusan Ilaahay ugu talagelin. Soo taas halkaas iska dhigay. Muhiimadda waxaa waaye waxay dhalaysa waa inay ku raaxaysataa walaal. Haa, gabadhan calooshan waxaa lagu shubay ilaa ay dhiig ka keento, waxa waa ma dhalayso, ma fahanti? Adaa guursaday, adaana caloosha u rimiyey, adaa shala shukaansaday, adaa soo xaraystay, adaa qol mugdi intaa la gala hoos ka soo xiratay. Qolkii mugdigay weli rabtaa marka. Hee, ka xaawi marka.
Waa sax.
Kuwinay
Hee.
Wax yariis iskuul
Leerkiyaa lagu shitay.
Xamdi kaadi, Xamdi, waxay kaadi.
Fiiri, intee leedahay?
Abaay, waa qurux badan tahay wallah.
Kuwinay.
Weliba filter saaro, weliba filter u saaro.
Abtiyo soo
Waxaa dhacday mataqaanaa awkaadi.
Akshay, thank you.
Shay awkaadi. Waxaa dhacday xataa gabadhan inay kala tageen ninkii oo ay qol soo qabsatay, ay tiri ninkii halii soo celiyo. Ergaa loo tegey, hooyadiisa laga baryey, xataa hooyadiisa laga baryey oo loo tegey oo laga soo baryey oo loo keenay. Haddana waxay leedahay ninka halii sii raadiyay haddana mar kale.
Aniga anaa taagan gabadha anaa taagan, anaa ku dhila intaa kugu keenaa, ayadina ayadaa taagan, ninkii kule intaa kugu keenaa. Waa adduun aan war laysku hayn, wallahi billahi taala.
Dhegeysta horta, ilmaada reyaalo, waxaa jirtaa horta Soomaaliyay in aaladan waa wada joogtaan. Hadda sooy sooy oo kale gabdhahay difaacaysaa, saasay tahayna gabadha masaakiinta uma sheegayso waxaa la yidhaahdo waxa ilmaha lagu kala dheereeyo oo ninka mataqaanaa ilmaha hadduu kuu tago aan lagu heli karin. War ninkii naagta hadday isku tagaan yaa dhib qabaa? Ninku dhib ma qabo, waa raaxaysanayaan, waana iska tegayaa. Naagta 9-ka bilood rafaadaysa.
Haddana adduunka naf nool keenaysa, qof dhan oo inuu cabo oo cuno rabar keenaysa waayada. Adduunka naf nool keenaysa, qof dhan oo inuu hadda maxaa qaldan? Waxaana nagu soo qabateen muxuu ahaa? Codkayga nagu soo celinaya armuudkanaa galnayo. Marka ilma adeeryaalo, waxay baasha ku qurux badan tahay qofka inta ii kaadaa aan ka baxo.
Haye, dhaqsi isoo ag dhigay waa sidii la ahayd.
Ii kaadi. Marka waan qooqay, waan kacsaday, ninkii baan u baahday. Caqli ma noqonayso. Waa inuu caqligaagu mataqaanaa ku hagi karaa, ee inay xubinkaaga taranka iyo dareenkaagu ku hagi kara maaha. Ilmaad adduunkan keenaysaa, shan ciyaala. Hadda cunug waxaad tiri aabbahay baa ii haya. Maanta hooyadiis ma haysta, aabbihiisna ma haysto. Meel cidlaa qof aanan dhalin baad qoorta ka saartay. Afar kale adigii baa haysta, cunug yarna calooshu kugu jiraa. Inaad ay jiijoy aad toban toban ciyaala iska dhalashaan oo yacni dareenkaygiibaa ka casi ma joogi karo. Ubadkanaad keenaysaan in nila weydiinayso mugud adduunka korkeeda oo nila leeyahay maxaad ugu keenteen? Uma haysid, dugsigiisii ma bixin kartid, iskoolkiisii waxbarashadiisi ma bixin kartid, cuntadiisii iyo suwaalkiisii iyo wuxuu xiranaa ma bixin kartid, dhakhtarkiisii ma haysid, aabbihii waa kaaga dhuumanayaa. Adugu marka ma la xabaatay? Marka waa markaa futada kala qaadanaysa meel walbaba oo ma joogi karaa ku haysaan. Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow.
War haddaa soo laabtay gabadha maxaa Warka iga dabageeyey.
Midaa kuu sheegaa.
Maash waa kulaatay, shoolad kulul baa jirte, malaha warbahayaba.
Haddaa soo laabtay, iga dabageeyey. Muxuu yahay waxa kala qaaditaanka iyo balaayo?
Aabishow horta oolaada waxaa la yidhi marna waa lagu
War warka isiiya, anaa imid, warka isiiya.
War baasha meesha ku weyd waa dhaaftay. Baldan waraysa qalbadan istaagsanay.
Joojiya.
Waraysa gabadha.
Joojiya. Waxaa wadaan joojiya.
Horta hal mar sug, waa ku siinaynaaye, sug, waa ku siinaynaaye.
Daahir Calasow qofka caawa
Malaa'igtii qolka joogta markaan ka tegaya, malaa'igtii oo fadhida ka tegay.
Ii sug. Meesha daraamadiyaa timide, ma daraamaa la waayaa? Dhegeyso.
Ii sheeg gabadha maxaa ku haysataan gabadha?
Marka Aabishow Horta gabadha waa laguu sheegaa.
Kaamera u furan, ifahamsii gabadha dhibkeeda.
Gabadha ninkeeda ku dhegin halaka kuma dhegniye.
Gabadhu maxay tiri mataqaanaa, Daahir Calasow?
Gabadha anaa keenay, sug.
Nin la'aan maba joogi kara taaganta, jalaq walaq la'aanna maba noolaan
Daahiro.
Gabadha adiga ii waranta, gabadha ka joojiyo, xaq waaye.
karaba. Warayso, jalaq walaq bay ka dhaaranaysaa.
Warayso, warayso Xamdi.
Maxay uga dhaaneen? Naag kastaa nin u baahane.
Hayo.
Waa kaasaa ka waran.
Warayso. Warayso markaa adigu warayso.
Inaa naag qancin karin muxuu nin ku yahay?
Fiiri.
Aabihiina iyo baraqiina iyo calooshiina way
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso. Gabdhaha halkan wada fadhiyo ila jooga habeen maalin, kuwa hoos fadhiyo, kuwa ka jooga, markay iga tagaan lagu isku xoqayaan. Ma kuwaas taagnaa kara?
War daara fudan tanta mid kale waa adduun kale waa waraysa gabadhan.
Waa
War yaa Ilaahay.
Daahir.
Wallahi Daahir Calasow.
War tan meesha ku ogey waa dhaaftay.
Nimanka joogaan marka khaniisinaya marka waa
Fiiri. Hal mar, hal mar.
War waxaan balaaya ku tumanaysa, iga aamus, war maysid.
War hal mar fiiri. Niyow ma Fiiri arrinka meesha yaalo waxay tahay ninkeedii gabadhan wacday, waxay dhahdeen taa kugu keena baalkan sidaa.
Duqi magacaadu qatee.
Warayso gabadhan.
Bal ii waran, ii waran, ii waran, warka isii.
Abdidaayro, horta waa ku salaamay marka hore, salaamta islaamka waa ugu salaamay.
Salaamullah, Malaa'igta rabbi ha ku soo salaanto.
Abtiyo, horta hadda ka hore qolkaaga kuugu imaado haween anigoo ilmeynaya kuu imaaday oo ku dhahaya abtiyo 20 cishaa furanahay, walacna waa ahay abtiyo, ninkaasayta aa iga dhaqaajiyey, meel cidloo iiga tagay, xaalad xunaa ku jira abtiyo, ninkeyga u baahan
Waa ku caawiyey. Waa ku caawiyey, soo ma ahayn?
Haa, $100 iyo aa idhahda leeleefo iyo waxaas kusoo cun habeen dambe ma waa idhahda taleefon hoosaa u taagnaa, waa daalay, marka waxay soo qabtaa waaye.
Ha, boqolaan ku siiyey.
Haa, boqol iyo labaatan doolar.
Odaga xunkaa waxa weeye baqaylnimo odaga Daahir Calasow boqolkaas iyo 150 ma dhaaf.
Odaygii waa walacay Odaygii hadduubu ku leeyahay leefleefo ku cun.
Maya, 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 Cambo ku cuno ay dhahday, ii dhangalo ee habeen dambe ii soo noqaa ay dhahday.
Absolutely, haa.
Ha, maya, odagan sidiisaba waayaan wuxuu fikiraa baqayl gabadhaha ma hayso. Maxaa u baahan tahay? 100, 150 waa dhaafi, waa odaga laba boqol habeenkuu taraa 200.
Maya, maya. Maya,
Odayga dhangalow iyo dhandhanaan $100 ku dhiibay isnood iisa awo isnood iisa.
Ani markaas
Odag horta waa iska fiican yahay. Horta odaga naag kastoo xitaa midda xitaa ma arkin habeenkaan seexan waxbuu iska siiyaa. Horta odaga wuxuu uga fiican yahay odagu horta gacan baran looga tegi maa, laakiin ma jeeb weyna.
Maasha Allah, maasha Allah abti, ani markaas lacag ma ku weydiinin, adigaa ii gartay.
Odayga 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 hal mar uu jeeb weyn halka marna waa sugi la'na iyadaana sugaynaa insha Allah.
Inaan qaylo, inaan qaylo. Waa meesha isku dagaal lahayn.
Marka abti Daahiro, i dhegeyso.
Waaba markaa saaxiibeena waa aniga adiga.
Ilaah baan ku dhaarta haddaan qaylo waa ila yaabee.
Abtiyo, Markaan kaa laabtay, markaa adi kaa tagay oo hoosna inta imaada la iisoo qabo waayey, anna aan zalzalaayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Gudaha gal adiga Waxaasoo dhan ka soo tag. Ninkii waa isku soo noqoteen, waxa hadda rabta ka hadal.
Okay, ninkii haddarta alla xaasil, ninkii waa isku soo noqonay abti.
Kow.
Haddaa isku soo noqonay, aniga maanta la taagan yahay kuma heesto maxaa wax ii sii weysay oo haddii wax soo waysay iyo haddii soo heshabo ilaahaan aaminsanahay oo bariiskeyga ilaahayga weynaa waxid ahaay hadduu iisoo qoraa cunaa oo ilmaheygana ay carsaaq helayaan. Taas waa isku seef garay, madal cimrigayga kuma qabsanin. Keliya waxaa ku heestaa abti oo naag kalentuu qabaa. Hadda kahor erigoo igu furaayo waxay ahayd Naagtaasoo intaasoo habeen meelahaas lasoo seexanay, meelihiisoo soo seexanay, habeenkayga ha iga soo dhixin. Habeenkayga habeenkay tahay, aniga naag ficeega ha ugu darin. Naag guurso, shukaanso, meesha kala dhacays kala dhac, dantaada iyo daruuftaada adaa og. Laakiin aniga baati maanta wax Ilaahay iisoo qoraa cunaa ee adiga bes habeenka labada habeenoon leeyahay ila seexo. Ninka ma iigu waayo ku leeyahay. Marka saas oo sheekada ay wanaag ay u jirto, kabacdeen meeshii uu iska kala wareejinaa, maba taqaanide. Habeenoo saddex habeen ila jiiftay, laba habeenoo ila jiiftay, markaasuu habeen saddexaad oo jiiftay. Markaasuu wuxuu dhahay rabitaankiisoona ku jiiftay habeenkaas. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalo macaanoo, gurigaagaa leedahay, ort u hooyo. Asoo wuxuu igu dhahay, gurigaasayta waa leeyahay, waa ogahay, laakisne intaa ka dheelma rabaa kaaraana aniga danka leeyahay, intaa ii dhow meesha iga fog tahay, intaa iska seexanaa. Hadhoowaa dhahay, haddaba naagaa habeen kaleenta usoo magooyaa ma idhihi kartidaa dhahay. Saddexdii habeenoo kula jiif.
Ku dar, ku dar Inuu wax u baahanaa baan dareema dheh.
Waa ku socda Iga aamus adi, wiilkoo iga aamus tartiib. Alaa kulli xaal, markaas saas oo ii dhahay, aniga waxaan dhahay diyaara kugula ahayaa dhahay, walaalo macaanow, habeenkan jiifo haddii rabtid, laakiin biri waa ugu daraa ma idhihi kartid. Hayahoo i dhahay, waa jiiftay. Haddoo jiiftay habeenkii saddexaad waayaa, asaa dantiisa kaleenta lahaay. Waqti xaadirkaas asaa ii baahnaay. Aniga waqti xaadirkaas maskaxdeeda waxyaabahaas ma isku bulgaraamsana, asaa igu bulgaraamay. Haddoo ninkeyga la joogo waa kuu baahana inaan diyaara u ahay, waay haqeeba taas tahay maho. Waa habeenkii waa isla seexanay. Habeenkii la oo afaraad xag faafidiisa u hooyday. Marka oo laba habeen oo maqan yahay, habeenka saddexaad wuu kusoo darsaday. Inaa wacay ma dhihin, aye xale waa balannee, habeenkii waa balannee, habeenaa magaan ani adin ku balamine soo hooye ma aana dhihin. Waxaa is dhahay, maadaama adi lagula seexday habeenkaas, buuq inaa lagu furiyaa macquule, iska dhaaf ee ha iskala seexdee haan ku fikiri. Kadib markaasaas ku fikiray, habeenkii sidii uu ku seexday abti. Marka uu ku seexday habeenka afaraad, haddana wuu ku darsaday. Markaasaa inta wacayaan waxaa dhahay, 4 saac markii la maraa, intay joogtaa? So wuxuu igu dhahay, waxaa jooga guriga hooyo, waan hergebaysanay. Markaasaa dhahay, okay, guriga hooyo ma cawada seexanaysa? Haa, meeshaana seexanooya. Anigoo aga baxay ma is dareensiinin. Hooyaa wacay, lambarkeedaa wacay, gabar yar oo asi abti u yahayaa iga qabatay. Markaasaa waxaa dhahay, aaw hooyo? Hooyo ma ahan ee maariyi waay, waa iigu dhiibaan dhahay, abtigaa taleefankiisu waa weysanahe. Markaasay igu tiri, abti shacali meeshaa ma joogo. Ee intoo jiraa? Meeshaa joogaa oo dhahay, may hooy, habar ma joogo. Waa aaga baxa, asaa ku celiyey. Waxaan dhahay, wasaba iskala hadlayn ani asi hormuudka fariinoo iigaaga xirtay. Markaasa waxaa dhahay, yarow, guriga hooyo ma joogto? Guriga hooyo anaaba hadda dhex taagane, intee joogtaa? Markaasuu wuxuu igu yidhaahday, meeshaa jooga maxaa kaa galaaday? Haa, naagtii haddan cawada la seexanaysa ama oo afar ay kula tahay ma oo la seexanay sidaa dhahay. Codadaa isku diroonaa, codadkana waan haayaa, mii fahmi? Ma oo la seexanaysid ee soo hooyaa dhahay. Wuxuu igu yidhaahday, ma soo hoyanay, mana soo hoyanay, cawada adu ku doodoonkaaga leeba inta u seexdiyow dhahay. Maxaa ani igu raaraadsanayhaa dhahay. Sababa igu raaraadsanaya dhahay. Hadda koraa waxaa dhahay, inta meesha seexatay haddaa kula hadliyo xaqeyga isii markaa ku dhahayn aad i furtayaan dhahay, haddana animaa igu doondoonaysaa. Malay maqlaa?
Fiican baan kuu maqalnaade.
Ha.
Kan aad TikToka ka soo gelaysid lamaba siiya soo mooga.
Maya, waa Snapchat hadda soo waceen.
Waa la iska xiri karaa laakiin Daahiro group chatka.
Waa la iska xiraa Snapka markaa rabtid lee la furtaa lee, waa la iska xiraaya.
See u xiraa? Ifahamsiya hadda, ii sheeg.
Group chatka.
Taleefanka group chatka dhana iska xiri kartaa dee.
Intee tegaa settingkaa?
Settingka gele.
No.
Haa.
Odayga fahansiiye.
Settingka gal.
Laftirkiinu dee ma fahansanay adinkuna.
Fahansiye Liibaan.
Settingka Settingkaa galaysaa, meesha callka iyo notificationka agtiisa waxaa ku dhigan isha group chata ku dhigan.
Sug, hadda haddaan gelaya waa kane. Nacallaa baasirinta isku yaal. Waa waxaan nasab ahayn.
Anigaba block and adminka horta ka bilaaba blogga, kadibna remove iska dhahaaba.
Okay. Waxaan tegay Settingkaan tegay.
Hadal odayga nafta u keenay. Aye.
Settingkaan tegay.
Meesha callka tag.
Meesha callka baan tagaa.
Aa, callka tag.
Waa tegey.
Wuu ku tusayaa, ma kuu soo saara meel oo isha oo group ah?
Sug. Ha, group ha waa tusiye.
Remove dheh ama off dheh.
Maya, settingkaan tegay. Haye, settingkaan tago. Waxaa ii soo baxday Xasan Sheerid. Xasan Sheerid.
Xasan Sheerin maxaa?
Maxay tahay? Daar also customize my story.
Horta settingka ma gashay? Settingka ma gashay?
Add friends.
Qaybta settingka gal, ilaan magaca inaa aragtid maaha Xasan iyo inaa aragtid maaha markaa settingka gasho.
Haddaan kuu fiirinayo, sug.
So settingkaan galay ninkaan soo ii sheega sax maaha. Settingka markaan galay, keyboard extension to verification.
Taleefon kaleetaan wataa, hal mar isug oo kuu fiirin.
Okay, account status, no violation. Okay, public profile setting, adna qurux Daahir Calasow. Okay, passkey waa leeyahay, clear cache waa leeyahay, contact me, contact me, friends only dheh.
Warniyo Daar Calashow, labadii qof oo rabay inay wax kuu sheegaan waaba aamusan yihiinba, been bayba ku wadeen.
Walaxa wax ma yaqaanaa dadka xunka. Ana hadda jaamacadda Harvard ka baxay, noo kaadiniyo.
Dee marka
Nin saacadoo kubisan oo jaamacadda Harvard dhameeyaan nahay.
Abtiliibaankii laftirkiisii baa aamusay, maxaa looga marka maxaa yaa hadlaya?
May, telefoonka kalaan ka fiirinayaa buu yidhi, maada maqlaynin.
Wallahi wallahi waa yaaba aan muugtay Abtiliibaan iyo Shoyshoy waxay yaqaanaan oy dadka kale aqoonin, aniganoo xataa meesha fadhiya aanan aqoonin, macquul maba ahan baantaadi. Bal wakaasi group chat hala xiro, adigu mataqaanaa had soo maha?
Waa soo fiiriyey, sug.
Haye, fiiri.
Daahiro.
Sida.
Ha.
Snapchatkaaga markaad derbiga joogtid, maaragta,
Ha.
meesha all iyo group iyo best friend iyo new ay ku dhigan tahay, maaragtay, derbiga kore.
All iyo unread iyo group, my calls.
Groupka taabo, groupka taabo.
Waa taabtay.
Groupka markaad taabatid, danna waxaad taabanaysaa, ii sheeg, saddexda ilig oo kor.
Haye, waa taabtay.
Saddexda ilig markaad taabatid, ma ujeedaa inay ku qoran tahay cancel invite, leave the group?
Maya, waxa maya, adi hal group maa ka hadlay.
Groupkii baa ka saaraysaa markaas.
Kaas waa xidha.
Mute, mute meesha ku qoran tahay taa mute, macnaha waxa uu notificationka mute in callka aadan maqlinayo wax walba ku dhufo markaa.
Day.
Haddii kusoo
Manage chat, new chat, new group, customize.
Ha.
Waxaas.
Maya, leave the group inaad tiraahid waa horta.
Maya. Kuwaas
Markaa leave the group tiraahid wuxuu kusiinayaa.
Lift waa ka baxaysaa.
Daar Calasow, Mute call baa jirta.
Sugtee.
Mute call iyo mute chat.
Leave the group waa sameeyey mar waa soo sameeyey kaas.
Mute call ma samaysa? Settingka tag, kadib waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay mute call. Mute callkan ku dhufo.
Maya, group waa sameeyey, laakiin mid kastaba dee macquul maaha, waa kana.
Ilaan Maya, sideeda banaanba si yacni callku uuna kugu soo gelin, mute ba iska saarba. Settingkaa tegaysaa, mute call baa dhahaysaa iyo mute chat iyo waxbaa kuusoo bixi doona. Mute callka dheh. Tilima annagaa dhanne waxba ma fahansanaa.
Mute call ma jirte. Haye, programka noo wad, waxaan kaamida furo.
Haye, sii daa. Ma ku tusaa mute ii kaada, anaa WhatsApp kugu soo diray.
Waa adduunye macaankii ka dhammaaday inuu huulkay dhaho maanta Snapchat Abtiliibaan aan ka baryaa.
Snapchat miya? Anagu wax ka dhaqaana xaaraanta xaaraanta u dhashay.
War kiiska ma wadaa daar kiiska wadee.
Kiiska wada.
Snapchat ina adigu macalin ka taa waa kuu qirsanaya Abtiliibaan.
Ah, gabadha sheekada meel marinaysa.
Kuma diidin.
Wallahi jimce Wallahi. Abba ka soo bax mute-ka. Kaamirada meel fiican sheekada marinaysa.
Gabadhan qooq aan saa'id ahayn baa haya, ma maqlaysaa saaxib? Wallaahi qooq baa haya gabadhan.
Meesha kada Kada waa jimce, kada. Waa maama dhibaataysan weeye. Ku soco abba jalqulada noo wada.
Adiga xitaa Adiga xitaa huulkow qooqaa ku haya. Adiga xitaa kun jeer baad ku soo celinay naagtii baad waa ku stiimaysaaba, qooqaa haaya, tacbaan waaye, waa ku soo celinay, aan waaye.
Walaalo iskaa bulaanahaye.
Allah baasta.
Laakiin ayadu Maxaa haya ayada?
Adigii baa tacbaan. Qofka nafley waay, maxaa kaa gal nafley shaqadeeda watay, soco hadal.
Uur bay leedahay naftu, uur bay leedahay niyo, ma nasata miyaa micnaha?
Nafta uur hadday leedahay, ayadaba raaxay u baahan tahay.
Shan nin Shan nin oo horena waa soo furtay Daahir Calos oo qoftu isnoodis.
Shanta nin oo hore halka nin oo i ilowsiiye waaye, afarta nin oo hore ninka ii ilowsiiye waaye oo wax macaan badan i tusi.
Way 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 way. Wallahi billahi nagad. Sida. Wallahi wallahi dheer naagta.
Wallahi caadi waa.
Afartaas maxaa u arki waayo? Halkan u arkooya ani afartaas anoo niiga soo dacwoona xitaa miyay aragteen? Kan wixii aaga soo dacwooday oo ku hoos duugan huulko joog.
Adi sheekada noo wad, noo wad sheekada, meel fiican bay maraysay. Sii daa meesha kasii ambaqaad.
Naagaha weji ma leh. Hees.
Haa wallahi, weji male wallahi. Haddaa ku fashilmato waa ku caynayaan. Dhibaato weeye.
Maanta dhan qacdaasaan aan kaa celcelinayay xershow firi. Waxa kugu dhacay.
Markii dambe ninkaan habeenkii afaraad Abtidaahiro meeshuu haddana ku darsaday. Marka uu ku darsaday oo 4 saac la maraaya, waxaan dhahay, walaalo, waxaan dhahay, aniga guriga hooyo inaad joogin waa oo la socdaa, ma fahantay?
Bismillah.
Ee meeshaa joogtid waa ogahay dhahay guriga hooyana aniga ku sugan.
Daahir news soo dhacana waa kuu soo diray kowdhe nambarka wiil ninkana waa kuu soo dirayaa, wuu ka koreeyaa.
Ee Wax ma kuu sheegaahaan dhahay.
Ku soco.
Haye.
Bataatankaa dhahay aniga, walaalo macaano, imaaw haddaba imaaw baa dhahay. Habeenkayga bataatan naag maba ugu daraysidaa dhahay. Adiga markaa kula seexana ani ila seexa maa ku dhahay, adaa kaskaa ku seexatay waana u magtayaa dhahay, animaa kugu qabsaday waa may. Walaalo macaan, intaasita cod xitaa waa ku sheekaysa, waa ku hadlaynin. Markaas markay ana dheed iga gaarto codaa isku direyni, xatee hadal caadi ma ula hadlaynin. Kadib ninkan wuxuu i dhahay, wax ma kuu sheegaa? Joosaa leeyahay i dhahay, codkiisa wan hayaa, joosaa leeyahay, meeshaa rabaa seexana, meeshaa rabaa ka baxa, naaya qaqna uma baahni. Markaasaan dhahay, joos ma lihidaan dhahay, sababtoo adna haqaa leed, adna haqaa leeyahaa dhahay, ama waa la wada joogahaa dhahay, ama waa lagu kala tagaa, meeshaan cid isbabaryaysa ma jirtaa dhahay. Walaalo macaan, haqaygaa u baahanahay, naag ficaygana haqayga uguma daraysidaa dhahay. Wax kastoon kugu dulqaadanaya ani hadirtaan waxaa dhahay, war waxaa laga yaabaa dhahay inaan wax cuninaan dhahay, anoo kugu heesto see wax cuni waaye dhahay, miya aragtiyaa dhahay. Allaa kuli xaal, Ilaahayga weynaa waa xitaa arsaaqdeyda hayaa dhahay.
Kana, asalaamu calaykum. Sug, waa kan ninka waa soo galeen, dadku soo galeen, sug.
Hay.
TikTokna waa leeyahay, la socyaa Daahir wuu imaan karayaa.
TikTok xitaa wuu leeyahay oo imaan kariyaa jili jili dhan iska dhaaf.
Maxkamadda caawa garab waxay qaadee, maxkamadda caawa garab waxay qaadee miya?
Laakiin Akshay ma maqlaysaa?
Maxaa habeenkiisa usii weys may qaadee?
Akshay ma maqlaysaa?
Salaamu calaykum.
Ah, waa
Aamusa, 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 ninkii baa hadlaya, aamusa, aamusa.
Salaamu calaykum.
Codka fur, codka fur.
Gabadhaa ii timid walaalow dhahaysa ninkaasa ay qabo dacwoonaysaa ii timid, ma fahamta? Oo Xamdi u qoranta. Ma taqaanaa gabadhaas? Gabar tiri hadda ka horna ii timid lacag siiya, haddana waxay ii tiri ninkaasaa ay qabay tiri, uurna waa leeyahay. Xamdi baa u qoran. Magacaaga maxaa la dhahaa? Xamdi ayaa lu dhahaa?
Xamdi Qadar Cusmaan.
Xamdi Qadar Cusmaan la dhahaa, ma taqaanaa? Marka ma wax dagaalaha jiro oo dhexdiina ka jiro oo la xalinayo mise dhaqaale daraa jirta? Maxaa jira? Fahamsiiye. Haye.
Codka fur Daahir, codka ma fur.
Codkaaga ma u fura? Ha ku maqashay codkaaga ma u furi karaa?
Codka furno, Codka fur, aa maqalnay.
Maya, wax Ya.
Maanta ma maqalay qolka Suusa baan ku maqalay, iska furfur Daahiro.
Maya, qofka waa la weydiiya permission. Ah, codkaaga say u maqasho ma kuu furaa sameecadda? Ixtiraam, ixtiraam aan rabaa, ma raba qof inaan ku xadgudbo. Haye, haye, way ku maqlay hadda, hadal.
Gabadha Xamdi la dhahayo ma aragti?
Haa.
Waa xaaskeyga. Ilaa awlaad iga siiyey.
Haye.
Alxamdulilah, ma fahmino.
Haye.
Laakiin tarabo problem waa gabadha macnaa.
Ee gabadhi waxay tiri naago ila guursaday, xaqayga sii, habeenkayga xitaa ka waayi ku tiri. Waa meesha ugu xumeed dhiibay taaganta baasha.
Naag in lala guursado ayada igu sababtee.
Maxay kugu sabtay? Sheeg.
Waa i wareeris, madaxa ii gashay.
Haye, waa naag qaylo badan.
Macnaha adi sidna waa uroon tahay, sidna waa u xun tahay macnaha.
See u xun tahay, see u roon tahay?
Waxay uroon tahay ayada macnaha maku dhehayso niyo waxaana rabaa iyo haddii baahida iyo waxaas waa kugu sabraya, ma fahanti? Haddii wax xaanin iyo haddii wax haysid.
Haye. Haye.
Siday u xun tahayna waxaa waaye waa maseer badan tahay oo haddii maseerto macnaha adduun dhan ay qaseen.
Haye, admay ku cayhe.
Daahir Calasow, habeenkaaga habeenkeedii ma gafisa dheh naagtan.
Ayada waxaa kaaga daranba macnaha weerar iska soo qaaday baadi 6 sac habeenimo, 7 sac habeenimo weerar kugu soo qaaday, gurigii kale weerar kusoo qaaday.
Waa gangster waay, naag gangster waay.
Bismillah.
Horta gabadhaanan kaaga warramaa. Hadda ka hor way ii timid, waa iluubay aniga. Dadkaa igu badan, maskax badan ma lihi, oda duqana waa ah. Waxay tiri uuraan leehay, ninkan waa iga tegey, waana i furiyey. Lacagaan sii $100, waxaan ku dhahay dhangalow dhangalow, boqol iyo xogaan sii, boqol oo ka badneed. Waxaan ku dhahay dhangalow dhangalow iyo waxa arabta leeleefo iyo ku gado, maadaama aan walaac tahay. Ma fahamte?
Sax.
Hadda caawa tii oo waxaa imid meeshii fadhido oo dhehayso ninka habeen aniga aan lahayo naa kala siiyey, xitaa anaa u tegey oo iga soo diiday.
Taleefon waxaa Daahiro ugu dartaa taleefonku naagtii oo gurigeeda markuu u yimaado xataa taleefon kula hadlaa. Arrintaas maxaa ka jira leh?
Ha, naagtii buu telefoon kula sheekaysanaa.
Daar wiilka TikTok isticmaal, TikTok TikTok Taleefanka naga dhaaf.
Habeenku la joogo hadal Xamdi.
Daar soo qabso ku qolkii ma ku wiilka qolkii
TikTok malada adi baas.
Oo dheeraa boos baneene.
TikTok malada.
Warkaali wuxuu yidhi kowda habeenimo
Laakiin gabadha way isbahdilaysaa, soy soy aad bay isu bahdilaysaa.
Waraa Daahirow.
Maya, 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 ogaadi gabadha xaqeeda ay dhacsanaysaa.
Isma bahdilayse, uurkaa wada walaca waa uurka balaayo.
Maya, gabadha xaqeeda ay dhacsanaysaa.
Kowda habeenimo si weerar loo qaadi karaa kowda habeenimo wax la dambeeya oo la
Maya. Wiilka qolka kan daharow tan kale adinka midaa notice garanay nin wax barta maqle.
Aa saaxiib.
Niyow aan hal kamid notice garay waxaa waaye gabadhan ayadoo uur leh Daahir u timid, lacaguu siiyey, dhangalow iyo dhadhanaan ku gado dhahay, saacadiyaa soo wareegtay, haddana maanta ayadoo uur leh fadhisa, annagana miyaa fadhinaa?
Waxay u timaadaa meesha Maxkamad soo qabso, TikTok soo qabso.
Lacalla ay sheetaan. Fiiri, nin wax barta maqle.
Aa saaxiib.
Saaxib, saacadiyaa soo wareegtay ah shalay waxay
May laakiin saaxiib Akshay aniga ma maqlay.
Adiga nin wax bartay Bartaa leedahay kaga
Aniga ma maqlay.
Daahiro waraaqadaha dambana fiiriya kiiska soo dhacay.
Aniga Akshay ma maqlay.
Ninkaan asfaani
Akshay Kumaaro may maqashaa? Akshay, Akshay, walaa Akshay.
Boytiga ka hadlaya mi fahansantihiin?
Hay, dhegeyso. Maalaha xaqaaga dhacsan ma taqaanaa? Gabadha maalaha xaqaaga dhacsan weyn.
Maya, saacadda ilaahay markii sii wareegtay meeshaa fadhinaa.
Qolkii saddexaad ay tagto, waa qolkii saddexaad ay timid ee ninkaas ii soo celiyada ku haysan.
Hadda qalbiga meesha rabtaa tagtay gabadha hadda anaga nala joogta ma waxaas kaa
Aniga Akshay horta aan kala hele, aniga waxa ilaa hadda markii saacadda iga dintay kowda habeenimo weerar soo qaadaysaa, qoftan waaba talent bay leedahay be.
Wixii aan sidaa igu leedahay.
Wallahi maasha Allah wallahi.
Maya, isagaa u ima waayay, afar habeen buu ima waayay, way raadisay.
Yiri wuxuu dhahay nin wax bartay gabadha hooya wuxuu dhahay Yiri.
Maaha dee saas. Labadeeda habeen waa inuu yimaada, labadiisa habeena qolka kale joogo, guriga kale joogo.
Nin wax bartay gabadha way wacday ninka, waxay tiri intaa joogta guriga hooyaan jooga xanuunsanay tiri, ayay tiri dharkeeda xiratay, xaaji waa keenay tiri iskalaaf iskalif maadaama xanuunsantay tiri hooyadii wacday waa la joogtay.
Ma guriga aadi? Ilaahay ma ka cabsan Akshay Akshay hay waalin.
Anoo habeen ku jiro ninka wuxuu soo qoraya anoo habeenka shaqada wato oo ku jiro jarwalad
Ma guriga xaaska kale ugu tagta, xaaska kale wey.
La ilaaha.
ee iga soo kor dhacday iyadoo ciidankeeda wadato.
Reerkii kalaa.
Ah.
Taasaa wareera wara qoftan habeenkeeda caafimaysa, laakiin maasha Allah weeye jannada inay saa ku gashaa waa laga yaabaa waa khayrba.
Ilaa hadda waa xanuunsanaa ku dhahay.
Wallaahi markaasoo kale jalwalada waa dilqe, waa nacay wallaahi dhibaato waa taas.
Wallaahi
Walaal Akshay, anaa hadda tiraan galay, laba laba habeenaa la yiri, wiigina waa 7 beri, halka habeenka xagee la aadaa?
Tan kale Daahiru waa naga fiican yihiin, laba laba la isiseen ayaga, annaga meesha
Laakiin boqoradda mid bayna ilaawin, boqoradda mid ilaawin.
Habeenka toddobaad xagee aadaa marka halka habeenka?
Boqoradda mid ilaawin.
Boqorada Baydhabana waa soo qabtay Daahirow, iyadina iyadii waa isku soo laabteen.
Waryaa. War boqoradda waaba masiiba wala Akshayo. Toddobadii beri xisaabsano.
Meeshaan meel nabad laga helo caawa ma aha.
Salaamaya boqorada Baydhabo landheere.
Waa su'aal fiican. Abaa, may maqlaysaa Xamdiye? Xamdi, mud ka bax.
Haa, waa ku maqlaa hawlku.
Laba laba habeen baa tiri, habeenka toddobaad mataqaanaa faqadka xagee buu aadaa ninku?
Laba laba habeenta lagu ku seexdaa asi, intana laba habeen, xaggana laba habeen, intana laba
Hadda hal habeenoo dheeraadaa jira.
Maya.
Hal habeen oo dheeraad ma jiro.
Idinka xisaabta ma taqaanin, dhegeyso. Ninkan sidiisaba wuxuu ku wataa labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo iyo labo markaas la yidhaahdo. Dee wixii wiig dhamaaha ma aha, wixii waa wax socda oo laba labo u socda.
Horta
Idinka reer baadiyaha xisaab isku jira.
May may sug, may Daahir xisaabta fiiri hal mar, hal mar,
Wallahi hortiisa.
Daahiro laba xaasle ma ahaan jirteen, laba xaasle ma ahaan
hal mar. Horta hal mar Daahir caloosha ma maqlaysaa? Hal su'aal, hal su'aal baa qabaa, one question.
Xisaabta sax waay wax dhamaa.
Akshay hal mar sug saaxiib, Akshay hal mar sug. Daahir ma maqlaysaa?
Kuu sheegaa.
Asbuucu sug hal mar abay Xamdi.
Wiilko, hal maada kuu sheegaa, hal maada kuu sheegaa, wax yar isug wiilko. Micnihi adi labada habeen lala seexanayo keliyaha inaad ka qaadatid looma baahno. Maskax horta isku yeel marka hore, ma fahantay?
Haa.
Labada habeen marka inta seexanooyo ma ahan in liskorooyo le ma liskula seexanooyo, sababtoo ah habeen wuu nasanaya, nasiinoo bixinaya, habeenne shaqadiisuu qabsanaya, ma fahmay? Saasoo labada habeen u seexdaa. Runta haddaa kuu sheega, hal habeen haddoo seexdo intoo kale xaggoo seexda.
Horta asbuucu abba Yusuf, marka su'aalaha ku weydiinaya Xamdi. Xamdi, asbuucu waa 7 beri sax? 7 beri waay soo ma?
Haa.
Toddobada beri oo dhan adigu ma laba habeen baa ku leedahay?
Maya.
Hee.
Ya.
Sideed habeen waaye.
Cimrigeyga inta ka dhiman laba habeenaa ka rabaa
Sideed fiiri oo isku xigto, fiiri xisaabta idinka yaa soo koobay dadka maa toddoba la siiyey dadka moogtahay.
Hay.
Habeen dhaa laba habeen waa xagga laba habeen xagga.
Ay mayna fahansin marka bal fahan aniga fahan baan rabaa marka.
Waxaa la yaabaa.
Suga suga.
Waxaanan weligood naaga soo qabi jirin, waxaan reer soo yeera jirnaatiin, dhegeysta horta.
Mar reer waa soo leenahay macayn adigu cayn jooji.
War waxaan weligeen waxaan laba naag isku guursanaatiin.
War maya wallahi balaayirin baanu nahay.
Maya.
Dad aan laba xaas lahayn aa weligood
Maya, daahirka muxuu la xanaaqsanaya? Daahirka xaa ka xanaajiye?
Maadaama maxaa ka xanaaji adiga?
Dhegeyso. War waxaan dulligaa bal fiiri, dhegeyso, wixii baadan fahamsanin dhegeyso.
Isdeji isdeji buuq.
Caawa laba inta jooga, dhegeyso, habeen dambe laba waxaa kala jooga, habeenkan xaggoo laba jooga, habeenkan xaggoo laba jooga, way iska socota. Bil bay dhaaftay, 2 bil bay dhaaftay, 5 bil bay dhaaftay, laba labadaasay ku socotaa. Idinku xaggee toddobaadkan xisaabinaysiin?
Okay, way soo wareegaysaa miyaa marka? Way soo wareegaysaa miyaa ciyaarta?
Ma aniga toddobada beri xisaabta waxaa ii soo baxday hal maalin.
Maya. Toddobaadkan idinku Toddobadan maalmood yaa ii sheegay toddoba in meesha taalo.
Xisaabta ii kaadi. Daahir waxay tiri
Dadku ma toddobada maxay tahay xisaabinaysiin?
Isbuuciyaa xisaabina noo toddobadii beri.
Isbuuc maxay xisaabinaysiin? Maa bil xisaabisaan?
Bil maaha, bil lama baahna, bil lagama gaaro dee, bil lagama gaaro.
Hadda hadda hal mar ii kaadi inoo hal mar isiiya.
Hal mar marka.
Hal mar hama agshayo. Gabadhu waxay tiri Daahir Calasow saddex habeen buu aniga la seexday tiri, naagta kalena saddex buu la seexday. Habeenkii toddobaad soo ma arkaysid ayaduu cariirsaday naagtan iimaankay beeshay. Ninkii waxay tiri meeshaa joogtada igu sheeg. Xataa wuxuu yidhi guriga hooyadii baan jiifaa. Hooyadii bay wacday.
Idinka gabadha inta baraacaysiin mise warka sax xisaabtiin? Warka sax darsiin. Hadduu saddex la joogo habeenkii gurigan, habeenkii la saddex ula joogi karaa, habeenkii la saddex ula joogi karaa, habeenkii la saddex markuu u simo afar jeer mise saddex saddexa uu laba laba usoo laaban karaa.
Hadalka saxdiisa.
Okay, fiiri Daahir. Hal mar hal mar hal mar Akshay Akshay one minute.
Hal mar hal mar Abti wax marka ku dhibaa isu.
Joogi karaa shan kale meel joogi karaa.
Iyo midda jirta fiiri.
Xisaabta idinka yaa idin dhaha waxaan gabadha u xisaabiya oo u limid gareeya oo wiigan yaa idinku borogaraamiye? Wiigan muxuu ahaa wiigan?
Saddex kala daran wey oo doob.
Maya, hal mar marka, hal mar is dhegeysana marka. Ani waxa meesha iga baxa waxay tahay Daahir Cali soo dhul iyo lacag layska dhacay soo u waday xalinteeda. Hadda caawa wuxuu maraa habeenadii inuu xalliyo.
Ah, okay, aniga idi marka fiiri Daahir Calasow, Akshay fiiri, Akshay fiiri. Daahir Calasow ma maqlaysaa? Diiniyan markaan hadlo, diiniyan sug sug.
Waa maxkamadda international wallahi billahi.
Diinta islaamku waa cadaalad sax. Ilaahay markuu yidhi ragga afar ha guursadaan, masna wa thulaatha wa rubaca fa in khiftum anlaa tacdiluu. Okay, haddaa afar xaas leedahay oo ninku afar xaas leeyahay, cadaalad waxa ah habeen walba inaad mid la seexato, mid aadan laba uga dhigi karin, mid aadan saddex uga dhigi karin. Caawa tanaa la seexatay, habeen dambe tan kale weyna aadaa. Waa sida cadaaladda ah oo Ilaahay yidhi. Okay, isagu tan hadduu laba la seexanayo waa khalad, waa gaf buu gelayaa, sababtoo ah uma qalanta laba.
Naagtii baa dishay, ninkii waa la dilay, ninkii waa la dilay, ninkii waa la daqray, ninkii waa la daqray,
Ragga Soomaalida cadaalad.
Yah.
ninkii waa la dilay.
Yaa dilay?
Oo yaa
Ninkii asoo ila hadlaya ul ku dhacday.
Gabadhii kale.
Ha.
Kaatay fogaatay, kaatay fogaatay.
Inaa lillahi, dembiyaan ka shaqeyn, ilaahu nacaf.
Ilaahu nacaf, ilaahu nacaf.
Ee dembi maaha tanba xaqay ku leedahay, maxaa dembi tanba
Waa kana hadda cod isoo duubay.
Soo qaba dee TikTok buu leeyahay, soo qabo.
xaqay ku leedahay?
Waa ka dhegeysta.
Ninka taleefanka la soo oraday, soo orod kaala TikTok
Ninkii waa la dilay.
Dhegeysta horta, dhegeysta, waa ka dhegeysta.
Ninkii la dilay. Haye.
Ninka naagtu ag jiifa, naagta ku dhifato ul.
Inaa lillahi.
Maa ninka waa lagaa dilay, bax xaafadda waa taqaanaa.
Hadda baxaysaa.
Hadda waxba dhegeysan maysin, codna shir ma iga taga. Dad wada dadka waalidka, ninka waalid wada qaataa tiiri. Wixii markaa shir taga waa ku dib hadlaysiin, dadka wax maqli ma karaan. Tanaaba idinkuu fiyo oo xaqeeda raadsanaysa halkeeda habeen. Idinka xaqiinama raadsan kartaan.
Hay, codka sii daasitaa.
Ninkii buuqaa lagu fura, naagtii yeday. Waan run, habeenkeeda ahayd. Awa habeenkeeda maahay naagta.
Naagta xaqeyga waa waxa la siinooya.
Adi maanta waaba lagu xaliyay ninka, waaba lagula heshiisiye, maxaad la wareegaysaa? Ma iska sugti intuu ku imanay? Wuxuu yidhi markay dhasho kadib baanu iman, soo kii dhahay maanta.
Codka maa sugtaan? Inaad codka sugtaan.
Markii dhalo intii halaasna naagta ficeegoo la seexanaa miya? Soo oo la seexanaa naagta ficeegoo soo cayne.
War naagta ninka la dilay ma dhegeysan. Ninkaan dhegeysana no, please, muudka gala kala gala.
Dhegeyso.
Sidaa.
Ninkii waa la yeeday horta. Ma ku faraxsanta ninkii in la dilo? Naagta horta sheegan ku hayaa.
Xaaladtu maasaa xaq daro ku socdee.
Naagta horta way kaa reeb magaashanta. Ninkii caawa waxay tiri ma anoo kula jiifaad ninka naag ay tiri ka hoos hadashay tiri ma naag kale la hadle oo ka hadle bashay kaga siiso. Hadda xalle hawr idin soo qabsaa qolka.
Daaru su'aal, anu su'aal baan qabaa marka, hal mar su'aal baan qabaa. Gabadhan hadda iyadu meesha waxay u timi habeenkeedii bay soo weyday miya? Caawa iyadaa lahayd miya? Caawa habeenkeedii waa sax.
Maxkamadda waa codso, maxkamadda waa almaa boqorad bay dhawana joogtaa. Maxkamadda maxkamad
Kaaba qalid maahan ayaa anta dhan
Kiisaan wataa, ma fahantay? Dhulka yaa lii dejinin gabadhan teeda ka soo dhamaaw ibilaara ood wax waaye. Warkayga waa cad yahay.
Waa waray gabadha, gabadhii dhahaysay shitada soo maaha laandheer wey qofta salaamaya boqoradda shito.
Haa. Yaasmiin.
Salaan sare.
Yaasmiin saaxiibteed waay.
Wallahi sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Caawa habeen jimcaha walan.
Yaasmiin Caraale qoftaa maqasho hore ka soo kacee.
Yaa Daar Cali, soo qoftan soo qoftii maahan
Oo ninkii ilka casa qabi jiray.
Hagadanay ku tiri mid bay la hashay mogta hagadan bahashay waay tiri taas hagadanin.
Wallahi waa iyagi, wallahi waa iyagi.
Wallaahi billahi tallahi.
Tamarti waay.
Boqorada Baydhabo naag nool waaye, naag nool ninkii way soo ceshatay.
Ayaan baa Ayaan
War anaa ku waay caaw ninkii baa ila joog, ma fahanti? Ninkayga waa soo ceshtay, laakiinse idinka cawda inaa i camaamadiin oo i farxad gelisin oo i dhiirigelisiin besaan igaa wax kale niiga maray, ma fahanti?
Fiiri Dhegeyso, naagtaan hadda kahor Baydhabay aaday, Baydhaba ma ka sayin mogta, baaburay ku qaadeen Baydhaba, Ilaaha ka badbaadishay.
Naagta way kasoo dhacsatay.
Waa daawada fiidiyosheeda, waa daawada marka baabuurka looga dhex tegay.
Wallahi waa ogtahay abdaar, waa la socotaa taariikhdeeda.
Weyne kaamarada ha shidatee bal weyne.
Horta gabadhan kiiskeeda ka dhamaal, kaamirada waa shidana, diyaar waa.
Hal mar ii jawaab.
Caadi waaye, inta ninka la sugaayo kusii soco boqorada.
Hadda ii sheeg, maxaa ku qabtaa adiga marka adeer, maxaa ku qabtaa Xamdi?
Daar Calasow ii ballaari hal mar tan.
Maadaama ur aa leedahay, aniga gabdha ur
Soo ballaari tan kale.
Ah.
Tan kale boqorada.
Waxaan rabtay Xamdi.
Abtiyo, horta wiilku waa imaada, ma fahantay? Ani wiilkaas inaa iigala hadashidaa u baahanahay, teeda kaleento.
Soo hadda guri kuguma imaan?
Yaa.
Soo guri kuguma imaan?
Ima imaano doo ii ima intoo iiga imaano, doo ii imaala ama aan kula sii taagnaala, wuu maqan, gurigiisoo jiraaye.
Haye.
Waa ka.
Adiga waxaan ku weydiinayaa Maslax, marka uu Maslax ku caawiyey maxaad u cays?
Abti, horta ninkaaseyta xidiga leeyihiin wuu iga been sheegooyaa, soo Ilaahay imaqlaayo, cadeenaana ka rabaa, waa maqlaay, hoosaa joogay, mii fahme? Cadeynteedana waan ka rabaa. Meeshaa Maslax ku caayay haddaay qolkaa markaa imaaday xitaa waan ka sheegay, mii fahme? Waxaa dhahay walaalow macaan, ani Maslax wuu ii caawiyey oo si wanaag iyo walaaltinimo raashiin noogu gada oo ninkayga iigu soo celi oo ehelkayga nuskayna xiri, qof ehelkayga iigu xiri, aabbahe igu xiri, hooyadiis, wiilka hooyadiis igu xiri, ninkayga ii keen, gurigayga ii keen, reereen iyo farxad ku kala tagna. Sababtaa ku caynaya maxay tahay? Muxuu iga galabsaday markaa caynaya? Sababtaa u caynaya maxay tahay? Anaaba asigoo qolkiisa hoostiisa joogo oo asoo idhahaayo ee Xamdidii leefkeeda furan ay ka dhex ooynaysaa inta la dhahay musqulaha maa ii sheegaysiin. Markaasaa waxaa dhahay hadduu musqul i dhahay aniga asiga ma aflagaadeynaya, abaalkoo ii galana iloobi maa, laakiinse Allah subxaana qaadir eh aa wax walba ujeediy dadka dulmiga meeshaan inta ka qaada inta geynaya, inta ka qaada inta geynayaa dhahay. Intaasaa ku darsaday. Kan xidiga ay leeyihiin hadda oo meesha saaranne ayaan dhaweedoo leef oo wiil walaalkay uu leeyahay inuu soo koro, asigoo waxaa arkay Furtuun Balbalaarka intuu u tagay oo war kasoo oo war kasoo waxeynayo, codka sameecadda la furaayo oo ani lay leeyahay Furtuun Balbalaarka idheheyso kasoo tag, Maslax muxuu kuu juujuubayaa, muxuu dheheystaa, muxuu ku sii ribiyaa, muxuu kuu samey ribiyaa, waxba kuuma gale, kasoo tagay leefkeyga imaa intii dhaadiyaan dhahay ma imaanayo. Xidigana meesha uu saarnaa, ma fahmi? Sameecaddaa la ii furay, waxaa la dhahay Xamdid micnihii Maslaxay u gafaya las dhahay, ma aanu u gafin Maslaxa, inta ha lasoo saaro, ha ii dhaho Xamdi erigan iyo erigan iyo qodobkan iyo qodobkan igu cayso, waana kana ha iisoo caddeeyo.
Adeer Daaro, ma maqashaa?
Mana cayn, man ugu aflagaadey kara, been igama sheegi kara.
Adeer Daaro, ma maqashaa?
Okay, suga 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 suga, hal mar suga.
Intas igu caawiya ana.
Wax kale ma jiraan, culays bas baa jira, wax kale oon ku kala maqannahay iyo xanaaqna ku kala xanaaqna ma jirno. Marka waa laba qof oo raba un adigu in la caawiyo baan fahmay.
Mootoas hadaa u gadaan 10 beri waa isla joogayaan, 10 beri wixii ka dambe hadday soo noqdaan ma dhib male, cid kale u gadaysa. Marka mootada loo gado.
Manaaley, sheekada inay ku jirtaan sameen jimcada laga gaarsiiyo, macnaha laga gaarsiiyo.
Marka baal
Yes, jimcada dhaaf, yes.
Waan run, jimcada ay dhaafin oo haddana waxay ahayd Daarisalaam ay samee meesha.
Hal mar, hal mar.
Intaas bas un hadday dhacdo.
Winanta arrintii bay ka gudubtay, hadalo arrimahan ka hadal ma haye ayo.
Okay Manaale, horta hal ma haddii dhegeyso ermi karaa ee waxaa
Ah. Qolka oo sidaa saaranta markaana. Okay, sug.
Rujiyey gadaalo iiga soo qabtay, saano ii qabsaday.
Hab buu ku siiyey, gadaal buu habkaa siiyey.
Haa, hab markuu isii ana salaad waa faarujiyey, markaasaa iska kala tuuray. Markaasaa dhahay maxaa sabab, maxaa kaa qaldan, yaa waaye? Markaasoo dhahay war isdeji, iswiilta isku kicinin, war aniga nin Hormuud ka shaqeeyaa ahay, waxaa artid anaa ku siinaayo, anna waxaa artidaadii aabbaha buwasaa dhahay, waana kasoo fakaday. Markaas saasaa kasoo fakanina Ilaahay amarkiis baawraac.
Hadduu dhegeyso, haddii uu kaasi kufsi ma ahayn, fiiri, kufsi ma waxaas.
Ma i Kufsanin, xaaladaas aan la kulmay waa ma ogey, wuu i kufsaday ma aana dhihin, fiidiyogan waa dhamaysan kartaa.
Ninbaa habka siiyey, ninbaa gadaal habkaa siiyey adoo salaad ku jira.
Haa.
Waxaas maxay ka sheekaystay hoogay baa?
Abti macaane, ereygaaseyto waa sax, wax igu dhaca waa ani, ma fahante?
Shaqo intaa raadinayayna qisadaas iigu dhacday, qiso aan ka hadlooyo waa taas. Midaa aniga ku caynooyo maslaxaa ka rabaa xidiga as maslax maslaxay caayisay.
Ah, Leyla waa helay 70 Bowna iisoo dirta, waa helay Leyla oo haddan faataxda ku tufaya.
Maslaxay caayisay ima uusa dhihin ani meeshaa maslax ku caay caddeynteeda oo hooyadiisay caaysay oo xitaa dhaha dartaan as markuu sii degay hooyadiisay caaysay, hooyadeeday caaysay. Meeshuu aniga maslax aa ku caay, maslax cimidal cimrigeyga kheyr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo.
Ay ha hadla xidig hadal xidig hadal meeshay ku caysa maslax sheeg.
Ninkeyga hadduu ii soo celiyo kheyr Ilaahay Hadal dheh, caddeynaa ka rabaa.
Adeer Daaro, horta maslax lambarkiisa waa haysaa, ma fahanti?
Haye.
Aan hadda mardhowaa kool kala degna, ma fahmino?
Maxay ku caysa? Xiise ka caysa sheeg.
Waxay ku caasay gabadhan horta way noo timid, waa caawinay iyadoo oohin iyo diif isku darayso, ninkayga iga maqan, ninkiyaa wacnay, ninka waa loo soo celiyey, lacagaa loo aruuriyey, ma fahanti?
Haye.
Lacagta fartaa laga saaray gabadhan. Marka 2 bir kadib markay kasoo wareegatay, qolay naga soo furtay.
Haye.
Hadda recordingka xataa maslax inoo hayaa laga yaabaa, maslax waa wici kartaa, ma fahmino?
Haye.
Hadda aniga gabadhan been ag sheegaya, maslaxa wac, Xamdi maxay kugu samaysa ku dheh, haddaa lambarkiisa helin anoo kuusoo diraayo.
Ana caddeynta in inta soo saartidaa kaa rabaa, lablaba dhan ma raba. Ana been cad ma igu soo eedey kartidaa ku dhahay, ma ii fahmi?
Ma fahanta? Adeer Daar.
Caddeyntaa maslax ku caaya bartaas inaad soo saartid kaa rabaa.
Adeer Daar. Adeer Daar, ma maqashaa?
Anaa dacwo kuu qabo bacdi.
Adeer Daar, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Waxaa fiicnaan lahayd kiiskiina beritaan ka dhigayaa. Wiilkii waa isoo wacyay, beri maaha maxkamadda qaba gabadhan iyada beri ha timaado markaan kaamirada ii furan tahay imow ya.
Aniga maslax ay Katriin tiimkeena beri waa kulmahayna.
Hay, beri imaad. Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Hay.
Aniga laakiin abta hal maadaa kuu sheegaa, ninkan waxaa ka rabaa ani caddeyntaa maslax ku caayiyan ka rabaa ani.
Haddaysan haysan bas weye.
Heelheelay dhan ma rabo.
Haye waay.
Aniga been iyo cidle ma iigu maagi kara.
Balaari, boqoradda balaari, boqoradda kaamirada furo horta aan cala soo sheegan kusiinayaano.
Ninkii wuxuu taagan Yahay soo qoray, ninka wuxuu u taagan yahay haddaan naagtan kala furayn tan uma tigi karo inaan mid furo la tego dhaabtiyo. Ha.
U fudud fur dhintay marka.
Inaan naag guursadana ma rabin, weli iidaa igu qasab, tan igu qasabtoo dhaha.
Boqoradda qurux bay noqotay, maasha Allah.
Hal mar hadalka siiya marka, hal mar hadalka siiya, information baa hayaano. Daar Calasow, gabadhan boqoradda Baydhabaa la yidhaha. Hadda ka horkaasa maafiya noogu imaatay.
Horta dhammaantiin Salaanta islaamka 114 quraanka
Ninka maanta qaba.
Gabadha habeenkii waa farxantee.
Boy ku joogteen salaanta iga.
Sheekan ku hayaa ii kaadi, information fiican baan ku hayaa. Boqoradana arkaysid, horta nin bay soo ceshatay Daar Calasow. Ninkaasay soo ceshatay, waxay ka sheekaysay hadda ka hor inay silac iyo rafaad ku soo martay, ilmo yar oo caloosheeda ku jira in lagu soo dhex jarjaray bay noo sheegtay, oo cunugii lagu soo jarjaray, cunugii mukulaal ka qaadan gaartay, silac iyo rafaad uu ninkaasi soo bahdilay. Dee hadduu bahdil ku samayn karo qof bilaaadina inuu kusoo sameeyey. Daar Calasow ninkii saa usoo rafaadiyey oo soo bahdilay.
Horta waa qamarji waxaan ku jeclaa Ani naagaha xayiga oo jecla mogta naagtan waa naagta nin ciidan ah tiri kontroolkan kugu dharbaaxshayna.
Qamarjigee?
Horta naagta naag qamarji ah.
Hadda waa ninkii weeyaan, ninka saa u silcinaya waa ninkii.
Kii miya oo Xaradheero jooga, Xaradheere aan ka wici jira miya?
Haa, kii bay soo ceshatay hooyadiis markay dhimatay ay soo ceshatay.
Kii miya ciidanka ahay?
Marka haa niyow, marka gabadhan Daar Calasow waxaan ku ogaaday gabdhaha ninka silciya oo rafaadiyay bay jeclaadaanba.
Maya
Ninka u naxariista ma yaqaanaanba. Hadda waa cabtooy bay.
Wala joogaa. Jacayl xaasidaan noqon.
Waxbaa noo dhiman.
Ha.
Horta Abdaar waa ku salaamay hadda kahor. Horta anigoo wareersan oo istareer ugu furan oo ba intaajaa kala garanayna haweenimo qolkaada imaad si fiican u xasuustaa umalaynaa.
Ha.
Aaw laakis muwaalin miirkayga juusto waaye.
Haye, waa maseersaneed naagaas kaa guursaday.
Waa ma seersanay hadda ninkii horta oo soo noqday waa u joogaa, ma fahanta?
Haye, saa bixi doonay, anaa og ku taagnaahay.
Wixii jab la soo maray horta maxaa laaye waaba soo maray, laakiinse alxamdulilah wixii badnaay oo dhibkii soo maray waa ka meertay. Caawada farxad iyo guul baan taaganahay. Haddaa idinka garab igu siisin, I love you. Haddaa garab igu siinin, ani dadkaygaa tidin mar walba waa idin jeclahay. Waan idinku jeclaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal.
Meeqa diyaaraan ku dalbaa? Meeqa diyaaraan ku dalbaa?
Ya.
Meeqa diyaaraan ku dalbaa sheego.
Bismillah, caawada waxaa aad rabtid aadna horta waxaan kaaraa mataqaana. Horta caawadaa meher igu dhacay, ma fahan?
Ninkii mana tusi kartaa boqorka? Ninkii ma kula joogaa? Ilka Cas ma kula joogaa?
Waa kasoo ku maqlooya, woo joogaa.
Aawe, Aawe.
Tus. Tus. Tus, tus Ilka Cas. Na tus.
Waa kasoo fadhiya, soo fadhiisa buu kaamirada ka dhuumanane. Daahir adigu wax laga dhuumanay maana, soo fadhiisaadi, soo fadhiisa.
Ninka muxuu kaga faana? Ninka muxuu kaga faana?
Soo kaaga faana ninka waa run wallahi dheer soo.
Buusa.
Meel fiican buu ka qabta. Hay wala Ilka Cas.
Keligaa tagtidaab lagaa raba, ma ogido.
Ilka Cas ku aaw Ilka Casow.
Inuu beesaani, inuu daar cala saaxiib beesaani waa ku Ninku Ilaa sug hulkoo bal suginaya.
Ka leexano. Ka leexan meel Ilka Cas arkay.
Ninku waa badaalan yahay daar, hadduba soo kacay.
Ayaga badaalan miya horta?
Wejigiisa arkayna.
Waa badaalan yahay saaxiib, hadduu soo kacay be.
Gabdhaha horta badaalan miya ayaga jawaabta loo sameeyo?
Cawda la ismeersinya, maxuu daala yaa isgaariba wixii hal san iyo 3 bilood asaga la maqnaa inaa ka jaraan rabaaday.
Abay abaa.
Inna lillahi.
Maxkamadda waa maxkamadda deemistahay caawa. Maxkamadda
Akshay waa la nasiib badan yahay saaxiib.
Hadda xal ka gaari karta ka gaara.
Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo boqoradda. Boqoradda, naagtii kale ma furiyo mase wuu qabiyaa?
Wuu furay, wuu furay.
Naag landheero, landheero dhashay, landheero oo ku taagan.
Kuwiina wax adag jeceshahay.
Daar Calasow, laakiin maxaa u arki lahaa, muxuu isku qarqaraa?
May, loogama haro, loogama haro.
Ilka Casana tusno.
Nin ma oga haraadi god aakhira.
Soo soo ninka soo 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 inaan wejigiisa aragnaa rabnaano.
Maasha Allah.
Horta naagtan geesi waa mogta.
Na tusno.
Geesi waa ani.
Oo soo socdaa.
Soo fariisidhe, soo fariisidhe.
Waa la soo fadhiisanaa.
Inaan aragnaa rabnaa boqoradda, inaan aragnaa rabnaa, faham.
Waxaan rabnaa oo naag kale qabo Hadday ku soo waceen naagihii kale.
See lagaga faani karaa adiga?
Haya caawa.
Idinka seexan karna miya habeenkii?
Waa kale oo bas waay. Ha.
Haye waryaa.
Naagta waa soo dhacsatay. Naagta ninka waa soo dhacsatay horta, waa xariifad gangister waay.
Alla raqabane nin noola isku dhaca bilaash maa u dhahay ani.
Cunuga way ka weynta Daar Calasow.
Cunka cunug yar bay.
Marnaba gabadha ha ka xariifin kacso, gabadha iska dhaaf, gabadh xariifada waa maskiina waay.
Way ka weynta.
Kan yaraan wax ka ayar aga dhiganayo.
War waxaa haysin horta, bal ka sheekeeya joogiyadiin.
Waryaa, way kaa weynta tane. Tasay kaaga caqli badisay, way kaa weynta saaxiibo, laakiin Ilka Casow.
Male odayaashaba gabdha yarar bay guursadaan, shibdheh.
Waryaa, rufiyaanimada la tag, adiga waa duqaad tahay.
Hadduu kaada Ilka Cas waa yaryahay.
Naagtan gabadhan oo boqorada raxaweynta oo Baydhabo, ilaah baan ku dhaartay, ilmo yar waa, ilmo yar, ilmo yar waa oo quruxley ah weliba.
Xagee ilmo yar ka tadaar Calasow? Labadaa weji isku arag.
Gabadhaas 100 geela laga bixi karaa Gabadhaas way eg tahay quruxley bashaasha geesi ah waay.
Dalin dhafoor bay ku taallaaye.
Niyo
Wiilkan iyo ayadu.
Boqoradda anaa fiirshay, waaba ilmo yarba haddii safiirta musliim.
Horta hadda meesha ay joogaan daarow dhulku isuga meesha hadda ay joogaan meel lagu kala wen yahay maaha, laakiin waxaa ku weydiinayaa Ilka Casuw.
Horta ayadu way faraxsan tahay in waxa u sheekinaysa kuma haysato, iyadu waxay ku faraxsan tahay inay ninka soo dhacsatay si dagaal
Sug, boqoradda. Wax soo dhacsatay. Marka aan fahanay ninka naagta ka soo kaxaysay.
Adigu weligaa horta geelaya ajir geel maleda ka dhacay ee saa u daba joogteen oo isugu leeyihiin rag.
Sababtaa kuu sheegaa Daahiro, mi maqle? Ilka Caso hooyadiisaa dhimatay, boqoradaa lasoo wacay, waxaa lagu yidhi, ma ogtahay ninkii hore aad kala tagteen hooyadiis inay dhimatay? Hooyadiisaa dhimatay, ah, macquul maaha. Muf waa biiftana maalintaasay soo ceshatay dhimashada hooyadiis.
Hooyadii baa ka hor taagnay sababtay hooyadii baa u diiday.
Maya, naag kaluu haysano.
Way ka
Kala dhicinin kowda.
Waxaas waxa jira ma ahan. Waxaas waxa jira ma ninka Ani weligay alle marka har lahaanba hooy macaan, Allah u naxariiso, waxay ida wiilkan ii diiday malahan, waxayna kala reebaysa malahan, sidii gabdhaheeda u jeceshahay ka darana ii jecla, waa fahmi kartin dee, anaa naagnimadeedii kartideedan kusoo ceshtay marka.
Dadkaa saas ka dhiga maahane.
Allah, laakiin maxay dagaal marta? Allah, maxaa baaba'da? Laakiin Allah, maxaa adkaysatay?
Weliba waxaa rabay intii qolkaada liigu meheri nasiibkaygaan ku wahay, ma fahmi?
Haye. Hadda waa askari soo maa asaga?